Maalintii shalay ahayd waxaan soo gunaanadnay shir wada tashi ah oo nooc kala. Dad Soomaaliyeed maxaa laga rabaa? Dadkan dowladda aan ku jirin maxaa loo yeeraa? Maxaa loo empower garaynaa? Maxaa looga dhacaa? Maxaa ka dowladdaani dadkay ka dhexaysaaye dad u gaara ma laha. Kuwa title kale ama dowlad goboleed ha ahaadaano ama baarlamaan ha ahaadaan ama xukuumad ha ahaadaano, gacantay ku haayaan shaqadii inay gutaana laga rabaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed cod talay ku leeyihiin sida loo xukumaayo. Waxaan ka hadlaynaahi waa waddankan iyo dadkiisa see loo xukumaa waaye waxaan ka hadlayno. Yaa yidhi dadka Xasan Sheekha dalka madaxweyne ka Xasan Sheekha dadka u caqli badan? Yaa yidhi Xasan Sheekha u aqoon badan? Yaa yidhi asaa ugu waaye aragsan? Yaa yidhi? Boqolaalaa joogto aniga iga aqoon badan, iga waaye aragsan, iga xikmad badan. Inaan weydiiyo waayo intii suurtagal oon gaari karo. Talay keeneen, waxay dhaheen qodob qodobaa loo dulisa, qodobkaana saanay nala tahay, qodobkaana saanay nala tahay, qodobkaana saanay nala tahay. Waa soo dhoweyna, waa ka qaadanay taladooda. Processkaas waxa socda ah talooyinkii lagu daray oo loo muxuu ahay kuwii ugu waaweyn. Marka ayaga siyaasad waa marka laanna lix shir ayaa dowlad goboleedyadu yeesheen. Labadii ugu horreysay maalintii la doortay intaanan xilka imaanin RA meel la yidhaaho xafiis aan ku kulannay oo airportka dhexdiisa maalintii ugu horreysay, maalintii 15-kii May, 16-kii, 17-kii aan kulannay. Kabacdi mar kale aan kulannay. Labadaasi isbarasho iyo isu imaatan iyo dalka sidee u wadnaa iyo dad badan oo shaki kala qabay intii dowladda waxbaa isku yimid. Afartii ka dambeysay inta badan heshiisyaan gaagaarnay oo quseeya dib u qaabeynta dastuurka iyo heshiisyada heshiisya siyaasadeedka ah oo dadka loo gudbin doono. Garsoor ha noqoto, cashuuraadka ha noqoto, amniga ha noqoto, awoodaha dowladaha, dowladda dhexe iyo dowlad maxaa kale awood kale, waxaasoo dhan waa siyaasadda. Maalintii laga hadlay meeshii bugtayaa farta la saaray, dadka dhan kulli waxa waaye qandhaa wada qabatay, qof walba ah oo yiri waa booday. Dalka saana loo xukumaa, xisbiyaa lagu xukumaa, xisbiyada tiradooda saanay naqanayeen, doorashadu saanay u ekaanay, dadka doorashada maamulaya saanay u ekaanayaan, doorashada xilligaasay sanad walba dhace ama sanado muddo kasta doorasho xilligeeda waa sidaan. Waxaasaan ka hadalnay. Siyaasadaa la yidhaha marka waxaas ay dugsan yihiin kulli. Garsoorkaan ka soo hadalnay, cashuurtaan ka soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay, maxaan ku yidhahdaa, amnigaan ka soo hadalnay. Waxaasoo dhan waa lasoo publish garaynaa. Dadka dacwo iyo dood kama qabin, lagama qaylinayn. Su'aalo meelo qaarkood dadku, laakiin ma ahayn siyaasadda iyo xukunka dalka. Markii laga hadlay waa waxa waaye nabaraa danqaday. Inaan fahamno waa marka annaga kuweena maanta mas-uuliyadda jooga inaan fahamno waa meeshaas inay nabar tahay. Wallahi bilaash ay caacaac u leeyihiin, warkooda kuma jirna ee waa go'aanaaba la gaaray, waa horaan usii soconaynaa. Maya, macquul maaha. Odayaashaas siyaasiyiin hore oo dalkan soo xukuntay, hadday tahay heer dowlad dhexe iyo hadday heer tahay heer dowlad goboleed ayay isugu jireen. Kuwo kaloo ambition loo hadda inay dalka xukumaan rabo oo soo muujiyey inay hoggaanka inay noqdaan rabaa ku jiray. Waa isku nimiday 2 maalmood oo dood aad iyo aad aniga aragtidayda aad iyo aad u fiicanay ahayd, ra'yi fiican, aaraa fiican, qurux badan, qaarkood kuwii annaga aan qabnay ay ka qurux badan yihiin ayay walaaleen may soo jeedeen. Processkaas oo aaraada ay ku jiraan tixgelinay leeyihiin. Shirkaas iyo shirar dambe iyo kuwo dambe iyo kuwo dambe oo kale yaa muxuu ahay la sug imaan doonaa. Waa mahadsan yihiin. Shalay ugu dambeysaan soo gunaanadnay guddoonka baarlamaanka iyo kulli meeshaan isugu wada tagnay, waa is wada warsanay. War Soomaali inteenna xukunka joogtahay waa afar qofoode, Soomaali oo dhammaa ra'yigooda iyo caqligooda loo baahan yahay. Marka insha Allah wuuna socon doonaa gogashaasi, ayagana marar kaloo badanaan isku soo noqon doonaa. Dad kale oo bannaanka joogoon fursaddaas helina waa u yeeri doonaa, mujtamaca qaybihiisa kala duwan oo dhan. Maalin walba guddiga dib u habeynta dastuurkana waajibaadkiisaaba ka mid ah dadka inuu la tashado. Marka wuxuu isku soo duduwo intaan baarlamaanka la geynin oo aan baarlamaankii waa kana wixii baarlamaanku waa meel dabcan lagu doodo, wax lagu toosiyo, go'aanna lagu gaaro. Go'aan intaan la gaarina talo ay furan tahay. Marka ka hor in la weydiiyo dadka Xamar joogo, dadka gobollada jira, dad dowlad goboleedyada dhammaan in la warsadoo la yidhaahayo waa kana saanaan ay u eg yihiin waxeenna, maxaa intaa laga bedelo? Laan waxaan aakhirka berri ha noqoto, sanadka dambe ha noqoto, 5 sano, 10 sano kadib ha noqotee, dadkaa loo bandhigaa inay u codeeyaan la rabaa, referendum afti inay u qaadaan ay yidhaaheen haa.
Waa ogolnahay in waxaas nidaamkaas nalagu xukumo. Dadkaa laga rabaa in war dadkii annaasu caduwun limaa jahala. Dadku waxa aanay aqoonin oo aanay ogeyn sidoodaba cadow u yihiin. Marka dadka waxa in loo sheego, fahmaan, la aqoonsiyay ka mid ahayday. Odayaashaasi wixii labadii berioo lasoo dhaafay ka dhaca meeshaa saasay ahaayeen. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, shaqo fiican oo qurxoon ay qabteen oo bilow ah oo marxaladdii ugu horreysay ayaga lagu bilaabay, socono doonta haddii alla yidhaahdo. Aniga madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, anaa ogol in la yidhaahdo ra'yigan kulama qabaniyo, ra'yigan ra'yigaana igala fiican. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam qof khalq Ilaahay abuuray oo ka nasahnaay oo ka karaamo badnaa oo ka maxaanku idhahday ma jirin. Inuu bini aadam yahay oo daciif yahu aqbalsanaay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Inta keenayaa la weydiiyaa, la yidhaha: "Yaa Rasuulallahi, waxaan ra'yi miyaa mase waxyi waaye?" Waxyi waaye hadduu dhihi lahay lama su'aali lahayn, waa lasii kala soco lahay, waa la fuli lahay. Maya, ra'yi waaye u dhahay. Kan ra'yigaana ka warnaa lahay, ra'yiyaa la barbar dhigtay. Xasan Sheekoo maskiinahoo dowlad yaroo hadda dagaal sokey ka soo baxda jooga, ra'yi lama barbar dhigi kara see u dhihi karaa? Oo mid dowlad goboleed jooga soo u dhihi karaa aniga ra'yi lama barbar dhigan karo? Mid wasiir ahoo wasiir laga dhigay ama xildhibaana soo u dhihi karaa ra'yigaygaa saxa ha la qaato, in la yeelaan rabaa, see u dhihi karaa? Ogaada, nin saas ah haddaad aragtaan waa nin ay ku dhacday, nin ka fakriyay xagga ra'yiga waa. Ogaada, dastuurka bilo gudahood soo socda insha Allahu tacaala waa dhammaystiraynaa. Dadka Soomaaliyeed inay u codeeyaan iyo referendum in loo qaado waa howl kale, step, tallaabo kalo in la qaado u baahan waa. Laakiin buug laleeyahay buuggan waa dastuurkii oo dhammaystiran waaye laleeyahay inuu naga yimaadaan rabnaa. Waxaan mamnuucnay dastuurka in bannaanka looga soo tashado, Naybaasho lala aado, Istanbul lala aado, mamnuuc, ma dhacayso. Soomaaliya iskale, dalkan Soomaaliya dhexdiisaa looga tashanaa, dadka Soomaalidana waa lala tashanaa. Maalin Kismaayo tag, maalin Garoowe tag, maalin Jowhar tag, maalin Baydhabo tag, maalin Xudur tag, Beledweyne tag, Jalalaqsi tag, meeshaad rabtood isleedahay meeshaanaad ku shaqayn kartaa adigu tag. Laakiin xuduudaha dhexdooda lagama bixinayo tala dastuur horta Ilaahay idankiisa. Waxaa soo hartay dastuur inuu mashruuc noqdo, la geeyo xagga hay-adaha UN-ka, hay-adaha kaleo samafalka ayaga loo geeyo, la yirahdo hana la kaalmeeyo, intaasoo milyan ayaan dastuurka 10 sano intaasoo milyana dastuurka lagu soo bixinayo. Mushkiladda dastuurkeena lacag ma aha. Marka taas waxay daliil u tahay lacagta ugu badan lagu bixiy. Mushkiladda dastuur inaan yeelanahay lacag maaha, noogama xira. Dal dibaddiisa inaan aadna noogama xira, annagay nagu xiran tahay. Annagu aan is eedno, aan samaysan wayna, laakiin waa inaan aqbalna oon qaadanaa mas-uuliyaddeena. Dastuurka dalka dibaddiisa loogama soo shaqaynaayo, waa qodob. Dastuurka mashruuc ma aha oo hay-ado iyo dowlado kale fan lagu weydiisto. Dowladda Soomaaliya, wasaaraddeena maaliyadda tacbaanka ah, afarta kumiyey haysaa lagu samaynaa. Wixii aanan lahaynina dadka ka shaqaynaya waa loo sheegaa, lama haayaa laleeyahay. Ee dastuur samayska ma mishaar soo doonasha idinka ahayd mise Soomaalinimo? Hadday Soomaalinimo ka ahayd, nimaa u dhintoha Soomaalinimadee, mishaarkaa igu yar ha ka hadlinaa laleeyahay, waa loo sheega, waa run. Soomaalinimo nimaa u dhintoha. Nin marka qalin haysto, xafiis air condition la fadhiyo, inuu yidhaa aniga beesada bisha la isiinaya igu yar, kama shaqayn karo waxaan, waa meesheeday leedahay. Wixii macquula oo qarashaad ana dowladdu way ku bixinay, shirar gudaha, wadatashi, dadka ka shaqaynaayo, waxa in wax kastoo dowladdu karto inay ku bixiso. Adduunyada kaalmo ugu baahna, khabiir haddaan u baahno, expert haddaan u baahno, war muxuu nin expertaan u baahannahay, bil hanala siiyo, 2 bil nin nala shaqeeyo oo expert ah nala siiyo, waa dhihi karnaa, adduunyada waa weydiisan karnaa. Laakiin beesa xisaabaadka accountska bankiga beesahana loogu soo shubo, aan tikidhi ku goosano, ku safarno, oo aan berdiim u qaadano oo kan u qaadano, maya, ma dhacayso taas haddii la yidhaha. Marka waxaan rabnaa waxay tahay commitment. Mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowlad fiican oo khayr badanaan sugaynaa. Mustaqbalku waa fiican yahay, ma xuma, yaanan lidiin sheegin waa la dumay iyo waa la dhacay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.